Tusaale yaroo kale aan idin siinaya. Maanta Dani iyo Firdhiye waa laba siyaasi, waxaaba ka soo qabanaa laba maamul bay matalaya. Today hadduu yidhaahdo Dani, dee waxyaalaha uu ka xishoonaya ka mid tahay, hinduu Muqdisho taga, war Xasan oo 5 sano iskaga darso, anigana waxaa laa waxaan Puntland kaa raba halkaa ii dhig, waxaana ku dartaa magaalada Laascaanood la yidhaahdo waa Puntland bay ka tirsantah. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi kitaab badi kugu marayaa. Dani buu qaadanayaa, Dani iyo Firdhiye Dani buu qaadanayaa, wuxuuna dhahayaa kama deganayo Puntlandna waa la heshiiyey buu dhahayaa. Waxa hadda loo qaylinaya waa heshiis la'aanta weeye. Dani heshiis keliya uu la gala Xasan Sheekh bayba ku shiran tahay. Firdhiye waa soo Kufinaya, waa soo kufinaya.
Waayahay, soo kufi, soo ururi.
Minaha waa haddii wax xun la gelayo weeye, keliya inuu la heshiiyo Xasan Sheekh baa maqooyi bariba kusoo afjarmaysaaba. Waxa hadda ku boodboodaysaanba waa ishaynta isaga iyo Dani waa, laakiin isagu qodob buu xeerinayaa weli. Adinka inuu idin arko waxaa kala weyn federalismka iyo waxa meesha yaalla. In magareer waxa kusoo kufinaya. Marka sharciyadda adinku ha ka boodinin oo anigu aqoonsi baan rabaa, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ha u inkirin, waxa dadka lagu samaynayo Soomaaliyeedna ha u inkirin. Puntland wuxuu ku samaynaya, Jubbaland wuxuu ku samaynaya iyo ma ahan keliya saddex maamul baa taageersan. Muxuu u qabtay maanta Puntland? Cunaqabataynta weligeed lagu hayay ayaa ka fiican Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedba. Waxba uma tari karo, cadow baa haysta, Shabaab baa haysta, lama dagaalaan, waxba uma dhisna, waad aragtay oo laiskuma dhex maro. Muxuu u kordhin? Xitaa haddaan raacno waxba nooma kordhin karo. Marka Puntland waxayba khayr ugu jiraaba inay halka ka taagnaato. Adigaa hadlayana wuxuu khayr kuugu jiri lahaa inaad bannaanka da ka istaagtid, maamulkaagii aad sidaa ku wadatid, tolkaana aan lagaa dhex saarin, maamulkii walaalkaaga oo kula mataanka ahaana aad walaalle wax la qaybsa, wuxuu la qaba la qabtid. Birri ka maalina aan madaxweyne fiican oo Soomaaliyeed wada raadino, ila kale wixii loo dhaariyeyba waa ka leexday. Marka garaa toobi ganda usoo noqotid, xamaasadda aqoonsiga meel iska dhigtid, bal u soo noqo common sensiga iyo sharciyadda iyo waxa naga dhahay iyo Soomaalinimada usoo noqo.
Waayahay, Abwaantruba ma joogtaa? Dhowr qof baan kaa hormariyey marka daba.
Jooga, jooga.
Si fiican waa ku maqlayaa.
Amaalka iga dhiib.
Inaa reer waqooyi bari, reer waqooyi bari waxaan codsanayaa inaad markaa ii
Dayax iyo odayaashaas.
Salaamullah.
Salaanta iska ridi.
DH madaxweyne, ma maqashaa?
Salaanta iska rid.
Madaxweyne.
Ha, waa ku maqlaa.
Dagaalka mudiga gal.
Odayaasha dhammaantood waa salaamayaa. Dee dooda waa dhegeysanayaa, hoosna waa ka dhegeysanaya. Aad baa idin salaamaya, Cornel iyo dhammaan odayaasha.
Waay.
Filada iyo
Libaaxa solo saaxiib, salaan sare, welcome back, soo dhowow. DH ma maqashaa madaxweyne?
Ahaa, waa ku maqlaa.
Reer waqooyi bari baan kelmadda odhanayaa inaad igu qaata markaa bal aniga ii daayo doodaa.
Ku soo Ku soo gala.
Cidi doontaa qaadatee. Waad mahadsantahay abwaan Cornel, saaxiib raalli ahow. Inaad igu xidh bal inta kale wuxuu yaraa. Waad islaamayaa mar kale. Horta nimanyo, waxaan aada iyo aada ula yaaba gabay abwaankii abwaanada Qabaan Bulxan uu lahaa waxaa ku jirtay: galti qayli oo had iyo jeer ganafka untaagi oo gawrac kaa mudan asar gacal walaalayso oo gogosha kaa kicina waa sida gumbuurkeer. Waxaan uga socdaa ninkan hadda hadlaya reer Puntland, in adeerow, intaad federaal la xisaabtamayso iyo dhaqaala la dhacay iyo xeer iyo qodob iyo dastuur lagu tuntay, adigu dowladdan Puntland ee aad sheeganayso xaqeedii iyo ummadii lahayd maxaad uga hadli la'da? Aad Xamar ugu ordi. 27 sannadood baa xil dal aad mas-uul ka ahayd, weliba reerkaagu aan reerba kula hadle, jifidaada adiga yuu u madax ka ahaa. Deegaan ahaan buu u burburay, juqraafi ahaan buu u burburay, dhaqaale ahaan buu u burburay, xitaa amni ahaan buu u burburay. Waxaadna doonaysaa ceebtaada iyo fashilkaaga inaad ku qariso oo dhakada ka saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii imanaya aniga xooga ma gelin, ama Daarad ha yimaado ana jin ha yimaade. Haddaanu caawa adiga su-aale ku weydiino, hadda halkan waxaad ka leedahay Puntland lagama qabsan Sool. Yaa laga qabsada marka? Ma jin? Waxaan ku garaadsaday da'daa aan jiro Puntland oo nagaalo kasii cararaysa oo marka la eriyadana gadaal kasoo tidaaha reer hebel baa laga qabsada. Ceebtaadanaha waa caadadaada inaad eer. 27 sannadood waxaynu marag iyo markhaati u naha gobolka Sanaag oo aanan weligay Puntland ka naqal inay naanta leefleefayso caro iyo xanuun iyo cuqdad ka kacday maamulka waqooyi bari. Adaa isdilayee isdaa, adigu adaa isdilayee isdaa boowe.
27 sano system dhisan oo 14,000 oo nabaddiid iyo argagixiso caalami ihi deegaankiisii gashay baa wuxuu doonayaa nin Xamar jooga inuu eedeeyo, ama dastuurka ha lagu tunto, ama dastuurka ha lagu kaajo, ama Daaroodkan aad sheegaysa iyo Soomaalidaba ha la dhacee. Adigu dhowrkan gobol ee isu muuqda ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaa? Naya, ma qaadi kartid. Fashilkaaga marka cid kale ha kula galgalanay walaale, annagaa runta kuu sheeganay. Haddaanu caawa su-aal ku weydiino, 240 milyan baa gobolka Sanaag iyo nacdantiisa Dani ku qaata, muxuu ku qabta? Hal jiingadna ka dhisa Sool, Sanaag iyo Cayn. Systemkan waxay ka tirsanaayeen 27 sannadoode, caagad furkeedna keentay oo systemkan ka tirsan Puntland. Adigu eedaada cid kale ha kula galgalanay walaale, annagaa runta kuu sheegaynay.
Walaa shalo marayo kan iturka kale soo qabo, saaxiib.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa mudgal, waxaan kaloo kuu sheegayaa shalo marayo waa Sultaan Saalaxna qaldada ayaa jabiye horta hordii hejaa qol kale shalo maray lahayn. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer hadda waxaa tidhi Xasan Sheekh Maxamuud anuu i qaadanaya, saa wuu ku qaata, hadduu ku taageero iyo hadduu ku tuuro, we don't give a shit walaale, waxba noogama yeelan annaga. Dowladda federaalka annagu ciddii halkaa timaada dantayada haddaanu ka dhex aragnana waa la shaqaynaynaa, haddaanu ka dhex arki weynana bannaankaasaanu ka jooganaa, cidna xagxaganayno, qaylina mayno. Anuu i arkayaa Xasan Sheekh walle anuu hadduu kula nacaanaaday Xasan Sheekh walaale, waxba ma goyn kartid, siyaasadaaduna meel fog ma gaadhsiisna. Qabiil haddaan xitaa kuula hadlana, inaan qabiilkaagu weligaa siyaasad kuma guuleysan. Haddii caawa la sheego qof reerkaar ka soo jeedaa oo siyaasad intuu galay ku guuleystay, wallaahi afkan kor baan isaga tuurayaa iyo bilaahi talaah. Munaafaqad geedkaana gaadha ah oo liidata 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 oo qofka dadkuugu xiga inaad boqonta qabanto mooye wax kale ma keeni kartid. Systemka Puntland ma soo maray siyaasi haykalkii political leh? Ma soo marin. Garowe iyo Muqdisho diyaarad loo raaco wax dhaafsiisan ma laha systemka Puntland, waayo systemku hadduu ku dhisan yahay wax baadil ah oo aan aragti fog lahayn, walaale sidan oo kale u noqdaa. Caawa siyaasadda Puntland niiqaamkeeda iyo nasabkeeda iyo politicalkeedu wuxuu galaa heer uu Buurmadow sawir inuu la galo ka raadiyo siyaasad. Waxaasaad marka caawa noga sheekaynaysaa na Puntlantaad iga sheekaynaysaa tan aqaanin aha. Hadday cidi isfaragelinaysana Cornelda ka hadlay, ma doonaya inaan ku noqdo. Adaa inaad ku futo xun, adaa baarlamaankaaga la dhex fadhiya.
Ilaa adeerkaagama dhiga maagee, khayr Allah ku siiyo. Meel baa xoogaa shaqaha ku jiraaye, laba kelma hadlaysiiyo tol hadda ka dhashay oo ninkaasaa ku xiga.
Haye inaad igu bixi, waan kufinayaa. Thank you. Marka systemkani waa faashil walaale, annagaa runta kuu sheegaynay. Hadday cidi dhaqaalo laga xidhan karana xidho, bal cidda ku futa xunaan eegnay. Gobolka Bari waa saxare, xoolo noola kuma noola. Dekedaa Boosaaso ee biyahaana Soomaalida ilaa dowlad deganta wax ka dhoofsata. Haddaan caawa qafisho adaa dhakhtigeeda soo ordaya. Yaan laysu cagajuglaynin maarayaalow. Nahnaha foolfool xuna ma doonaya inaa idhaaho waa soo celiyay biyajow dooda.
Waayahay.
Khaladka la galay
Inaad hal kelmo waxaan rabaa shaqa ku jiraa.
Annaga.
Hal kelmaa ku shaqaan ku jiraa.
Waayahay, bal ninkaa in adeerow yiri, bal in adeerowda, bal sii daa in adeer.
Ilaa adeer horta nin Kaalkacyo jooga baan ahay.
Ko.
Bahashana xaqiiqada in laga sheegaa fiican nin walaalkay.
Ma dhanka Puntland mise dhanka Galmudug?
Dhinaca Galmudug baa jooga.
Adkaatay, haye.
Caaway igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, asagu been buu dhaaranahaye. Qoys kasta oo sacdaa 10 qoys oo soo qaxday oo dhibaataysan oo dakana ka cararaysa ayaa dul fadhisa.
Waa garta, xaggee ka yimaadeen?
Acuud acuud acuud.
Oo Oo
Xaggee ka yimaadeen 10-kaa qoys?
Waxay ka yimaadeen dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland oo Galmudug oo Puntland oo Kalkacyood.
Oo dhinaca Gaalkacyo Puntland, waa garta, sii daa.
Ugaarsiga ka jira meeshaas iyo dhibaatada ka jirta. Hadda wuxuu ku sheekaynaya Puntland maamulka ugu fiican weeye.
Wallaahi bilaahi tallaahi baa maamul Soomaaliya waa ka shaqeeyaa maamul Soomaaliya oo maanta ka liita
War qofkan qamro qamro miyo cabaa isku soo dhex tuura meesha.
Maydaa waa kuu dhiibaya cagafow, waa kuu dhiibaya.
oo ka amni xun. Maya, maamul
Hadha
Cagaf maytaas qof, cagaf maytaas qof uu jawaabaya markaa.
May Suldaan Saalaxow, muudka galda ilaa wixii hore waxay dood socotay ninkan in adeero kelmadii sii yidhi siida.
Qof Qof qaawan oo beeneer Galmudug ka soo jeeda maxaa meesha soo geliyey?
Maya. Galmudug Galmudug baa
Maydaa cagafow, dee daaya ninku ha dhamaystee ilaa waa hadalka waynu siinay sii.
Galmudug baa tahay, dhegeyso. Galmudug waa midda Dhegeyso horta.
Bude.
Waayahay, sii daa arkow.
Horta Baasha maag haddaa ka dhigaysa aday ku tala, laakiin waxaan ka hadlahay hadda waxaa tiri Puntland bay ka fiican, adaa soo galay, adaa yiri Galmudug bay ka fiican tahay, xaggay ka fiican tahay Galmudug tahay weeyadii Hobyo laga bilaabay Cabud Waaq la marsiinayo oo Cabud Waaq laga soo Etoobiya laga soo riday, oo maanta aad aragto iskuulaadka iyo isbitaalaadka iyo waxa aragtay iyo deganaanshaha ku socota baad hadda ka sheekeynaysa. Adaa soo afgalay waa kow. Waxaa kaloo soo dhacday, dadku waa is-yaqaanaa ina adeero Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Diiriyaha jooga meesha la yidhaahdo Bu'aale jooga oo shabaabka ah, labadooduba laba ninoo xoghaynta Xasan Daahir Uweys bay ahayeen. Ninna Bu'aaluu jooga oo looma tegi karo, ninna Garowuu joogaa oo looma tegi karo. Horta bal u fiirso, waa laba nin oo argagixiso ah oo midna Daacish uu yahay, midna uu shabaab yahay, oo kaara noo kala qaatay. Waad og tahay guriga Siciid Qoorsheel Siciid Cabdulaahi Deni markii Cabdiweli Gaas uu yidhi waa shabaab, xildhibaanna ma qaadan karo, uu u diiday. Meeshii looga soo furfuray ninkii ka soo furfuray Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday, Siciid teeramkii hore muu socday, wuxuu coday waayana Cabdiweli Gaas baa ku dheganaa oo yidhi ninkan waa argaxiso oo liiska reebay. Ina adeerow gacaliya marka ummadda kaleta isqabsada, laakiin Galmudug iyo Xasan Sheekh na wax kuma darsan, Galmudugna wax kuma darsan, Hirshabeellena wax kuma darsan, Koonfur Galbeedna wax kuma darsan. Haddaa ummaddaas kale isxagxageynaysa isxagxagta, laakiin aniga hay soo bidhaansan, waa i taqaanaa, waa i og tahay, hay soo bidhaansan.
Dalka ciyaadha.
Lisna alone dadkaas kale u bote, dadkaas kale marka loo jiray u indhagaduudi, dadkaas kale u faataa baqle. Aniga xaggayga soo aaday ninka maatadaada maanta haya oo marka loo jiray ka soo qaxday, soo kala qaxday oo reer Khalaf iyo Biceedyahan isku haysata maanta, Carab Saalax maanta, Maxamed Cumar ninka haya oo gogosha u dhigabaana oo waardiyeeya. Hay soo raadsan marka ninkaa maamul xun oo kaa liitaa ma jiro. Siciid indhaha ku fiiri weeday oo Xasan Sheekh ku aragtana waa lagaa gubaya oo wallaahi bilaahi talaahi TikToka xaquuq ka raadinaysaa maaha. Waana idin salaamaya, shaqaa ku jira walaalayaal.
Dalka ciyaadha, balse intuu jawaabayo ha u degi, ha degi.
May wallahi shaqa ku jira.
Wuu cararayaa, haye, muudka iska gala, cararayno.
War anuu ma jirta ka carar maskiina.
Cararay. Muudka gal, muudka gal marka.
Bis maag nooga dhig marka, maag nooga dhig.
Muudka gal.
Adkaatay. Waayahay, muudka u gal, bahashan iyadaaba qarxayse.
Waa nagu matagtee, matag baasaan nagu sii daysee.
Adkaatay. Waar bal siida Suldaan Saalax oo kule anaa jawaabayana waa arkayey bahasha xaggay ka dhagax ka noqotay, siida.
Egaadi, egaadi, Suldaan.
Waraana miyaa idaysid? Aniga miyaa idaysid niyo haga?
Suldaan, egaadi, Suldaan, egaadi, waa iga dambayna saaray.
Oo dee ninkani Majeerteen buu toos ula hadlay. Suldaan Saalax, muudka gal, muudka gal.
Markaas maxaa khaldan?
Inaad
Suldaan Saalax, muudka gal. Siida.
Muud gala. Qofkaani toobigiiba ma quseeyo, uu isku soo tuuray, si gaar aan ula hadlaynaa, toobiga ka baxsanay. Horta walaale, ee qofka meesha ka hadlay waa qof Baraxle ka soo jeeda. Wuxuu leeyahay 10 qof ma guri 10 qof ku hoyato xitaa lagama helo, hal qol iyo suuli baa iska hor dhisan. Baraxle xaafadda saas weeye, hal qol iyo suuli loogu lugaynayo, saas loogu lugaynayo oo saa nooca la fadhiisan sooma arag. Dadka waayeelka ma fadhiisan karaan minaha. Halkaasuu joogaa oo dad baa martigeliyaa oo kuleeyahay moogta. Walaalle, Galmudug waa meesha keliya marka argagixisadu intay haysato laga reebo. Every month 200 oo qof baa lagu dilaa, haweenka iyo carruurta lagu gowgowracaa, ciyaalka yaryarka, dugsiileyda, haweenka uur kale, saqiirada baa lagu ugaarsadaa. Duduble iyo Cayr baa hadda is ugaarsanayay, Saleebaan, Cayr iyo Saleebaan baa maydhow is ugaarsanayay, toddoba haweena iska dilay. Waxa is haysa Sacad iyo waxa iyo Saleebaan baa is ugaarsanayay oo ciyaal iskuuley, dugsiiley. Micnaha hal xaafada oo hal xaafada u gudubto kuma jirto. Waa ninka aan argagixisada inta iska xoraysid Aan saddexda afarta baabuur ee Cabdi Bilaha inda siiyey 3F-ka qoriga saaran yahay weliba ayna war hore afartii baabuur laga furtay oo ii soo noqday isagoo qaawan. Waa ninka today balaayo hadday dhacdo dad baan martigeliyaa u leeyahay, tuulo uu u qaxa male. Ayaan ma xasuustaan mar la isqabtay Puntland iyo iyaga? Waad xasuusataan dadkiioo waddada jiijifa, minaha waddada geeda xanana qolada UNDP ugu tagayso geeda xanana, waayo iyaga laftirkooda magaalo ay u qaxi karaan oo isbixisa male. Magaalada ugu roon waa Cadaado. Cadaadana Saleebaanka jifo ay ishayn male. Waa qofka argagixisada hoos jiifa. Qoorqoor oo 2 sano ka hor dhacay oo Xasan Sheekh korontada ka bixiyo jeebka ku ritay, Muqdisho degan baa madaxweyne uu aqoonsan yahay. Asaagiisna waa ka halkaasay marayaan, argagixisaday buuraha kala soo baxayaan, 2000 oo kilomitir bay ka talinayaan. Waa minaha markuu naftu ka soo dhacdo Gaalkacyadaa buu soo dhooftaa, halkaasuu minaha ku nool yahay, anuu i dugsanayaa minaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuulooyinkiisa haddaad aragtid shimbir inaan ku noolaan karin shimbir. Bal waxaad Google garaysaan hadda meeshaan la yidhahda Xaradheere iyo degmooyin caadiya dee meesha boqortooyada ka talin jirnay dhulka markaan annagu isaga ku maamulaynay, meeda Hobyo, Xaradheere, Ceelbuur, dhulkii dee annagu aanu markaan isaga maamulaynay dowladnimadu ka jirtay, maanta waa boholo argagixisadaa ku gaadkaadisaa. Ceelbuur geliya naxdin baad u dhimanaysaa, waa laga guuray, Rabbi baan ku dhaafay. Qofkaas marka halkaasuu soo fadhiisanayaa, Xasan Sheikh buu nin difaacaya iska dhigaya. Maxaa ku difaaci kadha? Waa Abgaal deegaankiisa dhan Cadale maanta waa lagu doobinaya. Maindhood arta waa laqa qabsan, waa la cayrcayrsanaya minaa wiilal yar 10 cabaay oo madaxa imaamada ugu dabanta gudan baa iska imaanaya, waa laqa qabsanaya, meeshiiba calan madow laga taagaya. Waa kana qaranka wixii Soomaali loogu deeqay oo dhanna gacanta ku haya. Xerooyin baa la iska weeraraya, markaasa 900 askari la dilaya, baabuurta hubka baa la gubaya. Aryaa aryaa buu iska leeyahay, halkaa soo fadhiisanay, aryaa dameer buu saaran yahay, minaha caqli ma leh, waa zero. Dadka markaa la kaftamaysid at least waxbaa la isku dayaa. Wax Galmudug la dhaha xaggee ka shaqaysa hadda right now? Mee Qoorqoor ma laba deegaan oo isku socdaa jiro? Wuxuu ku leeyahay wadda waxaa la geeyaa meesha la yidhahda Caabudwaaq. Caabudwaaq midda aad lahaydeen diyaaraduhu ka kici mayaan soo maaha? Inta saddex baabuuroo Qoorqoor la soo siiyey la soo dul istaagteen ee afka lagaa karbaashayay soo maaha? Wadda aad geysay iska daa, aad ka xumayd ayraboorkeeda in diyaarad ka kacdo oo aad dhahaysaan zoo baan la dhacaynaa. Weliba dadka ayagoo wax kula dhistay dee ma dowladnimaad garanaysaa? Dameer baa ta walaal iska ciyey. Doodaha halkaa oo kale ha isku soo dhex tuuri oo ay dadku kaga hadlayaan. Dadka wax isku haysta dhul nadiifa oo aan argagixisa joogin oo Soomaaliyeed oo ummadda ku noolaan kartoy ka hadlayaan, iyo wax la dhisayo iyo maamul baa laga hadlaya. Adigu waa qaawanta, waa laxtaa dher ma qabtid. Aryaha dad aa 10 qof ah ii imaatay, maxaa lagu imaanayaa? Nin Gaalkacyo koonfurteeda jooga Puntland calama u taagan yahay, hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan masaha raashinka u wada cunaya, aadan xitaa dareemay inay islaayeen baad ka sheekaynaysaa. Yaa kuu imaanaya xaafadaada? Maxaa laga doonayaa minaha qofka tagase? Ma isku aaminaya? Horta nolol iyo dowladnimo ma ka jirta? Habal la aadee weelaleelkasaabaa kugu horreeya meesha oo maalin walbaan kaa celcelinayaa leeyahay, iska daa ka qaxinina meesha. Maalin walba kaa celcelinaya oo aniga nagu hayaa u godowdeena leeyahay, iska daa hadlaaya. Every day baan kaa celcelinaya wiilaleelkasaa yar yar oo wallaahi oo aan 20 dhammayn. Aryaa iga qabo, aryaa Puntland. War waxaani oo waxaani waa ku dambaabayna, waxaa ku soo gaabinayaa. Bal waxaan ayagoo dhan isku dar, bal adaa Hirshabelle arag, Ilahay baan kugu dhaarshay, bal Hirshabelle arag. Niman baa isxalqaamay, Xawaaley la yidhaahdo, Macawisley bay la baxeen, argixisay iska xoreeyeen. Intay taakulayn lahaayeen dameerkii axtaabti bay u yihiin buu ayagii saraakiishi ka laayey. Al-Shabaab baa dib deegaankooda u qabsatay. Bal ka waxaad aragtaa Qoorqoor waa kan, bal tii gacanta u gashay Lafta Gareen. Etoobiyaan baa magaaladii xuntayd ku qabsaday, meel laguma dhaqaaqo. Waxay ku qanacsan yihiin keliya in dalka minaha la fiiqdo. Intii raacsanayd saddexdii maamulo oo ahayd raacsanayd haddii laisku geeyo xitaa wax ma goyn karaan. Halkuu soo fadhiisanay, aryaa aryaa aryaa, Gaalkacyaa laiigu yimid buu ku leeyahy. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.